Rowga saxarada bannaanka waa barnaamij ay hay-adda Solnardo oo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay habtala wadaag ah uga fulisay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley. Maanta deegaanka Dhadhaabo oo ka mid ahaa deegaanada mashaariicdani laga hirgeliyey ayaa munaasabada afra lagu qabtay. Waxaa goobjoog ka ahaa barasaab xigeenka gobolka Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland, agaasimaha hay-adda Solnardo iyo madaxa xidhiidhka mashaariicda ee hay-adaasi Solnardo.
Nadaafaddu waa kowa wataa. Dee kolkii horena wax waanu qabsanoo, waanu sii samaysanoo, barhkaya waanu iska lahay suuliyada. Barhkii kalena imikaana lagu caawiyey oo hay-adda iyada caafimaadka qabtaa nagu caawisay, noo sheegtay.
Sanadkan aynu ku jirno bishiisii Maarij ayaa hawshani bilaamatay. Haddii ay bilaamatayna, ururka Solnardo dadka wuxuu siinayay waxay ahayd wacyigelin iyo waxu sheeg. Waa in badan waa la arkaa dadku inay wax sheegaan, laakiin waxa ka sii qiimo badan dadka qaata waxa loo sheego. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa deegaankan Dhadhaaro oo fariintii aanu soo gaadhsiinay iyo wixii aanu u sheegnay siduu ahaa u fahmay, gartayna qiimaha uu leeyahay, kuwaasoo markaa go'aan ku gaadhay inay iyagu markaa deegaankooda ka joojiyaan in wax saxaraa oo bannaankaa yaalla aan lagu arag, si ay u hagaagto caafimaadkoodii iyo nadaafaddii biyaha ay cabbayeen.
Barnaamijkaasi imiga waxaanu qaybtii uga horreeyey laga bilaabay 22 tuulo. Waxa ku guulaystay ama ku dhow imiga inay ODF noqdaan. Markaa sideeddaasi ayaa imiga diyaara.
Madaxda iyo hay-adda Solnardo Dhadhaaro iyada horta meeshan barnaamijkan iskeed wax u qabsatay. Hay-adda Solnardo waxay ka caawisay xagga maskaxda.
Solnardo iyadu waxbay tilmaantay oo tidhi waxa weeye halkaa iska hagaajiyo oo hurdada ka toosa idinku tidhi, idinkuna waad aqbasheen, maqbuula baad tidhaha, waad ku mahadsantihiin, waayo wax dantiinaabay ahayd. Maanta waxaad ku xorowdeen wixii la odhanayay dibad fadhiisiga, guri aan lahayn suulima jira maanta.
Joognaa hooygii dalka laga xukumayey. Markaa meesha ha u qaadanina meel yar, waa saldanadii. Markaa wayna tilmaamayaan wixii aad qabsateen oo idinku waajibaadkiinooda ka soo baxdeen.
Arrin weyn weyn oo loo baahnaaba qabateen, tuulooyin badan oo waddanka ka jira aanay qabsan. Barnaamijkan hore barnaamij la ogaaday haddii lagu dhaqmo in dhammaan dalkuba uu gaadhayo kaxorowga saxarada bannaanka.
Deegaanku sidaa uu sameeyo waa guul aad ugu muhiima. Deegaanada kale la midka een weli gaadhin amba kuwa ku daydaan oy tusaale u noqoto.
Iskuulkaa la sheegaya ma dhismayo haddayna horta idinka iman.
Degmadayda arrintaa number one ka gashay iyada lafteedu annaga guul bay noo tahay ka degma ahaan. Marka alxamdulilah aad.
Bulshada reer Dhadhaaro oo runtii markii la tilmaamay ka faa'iidaystay tilmaamtii hay-adda Solnardo oo iyagu wixii loo sheegay gacantooda ku qabsaday, meel kalena aan waxba ka doonanin, ayaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Hay-addana iyana waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin hawshii ugu horreysay ay gobolka ka qabato. Hay-addu howlo badan bay gobolka ka qabataa, hadday tahay xagga nafaqaynta carruurta oo ay in badan ka shaqayso, haddii ay tahay xagga sanitationka iyo caafimaadka oo ay in badan ka shaqayso, xagga wacyigelinta oo runtii ay ka shaqayso in badan. Dardaarankiinnii iyo wacyigelintiinnii oo midha dhashayna runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Solnardo ayaa bulshada deegaanadaasi ku wareejiyey agab nadaafadeed, kuwaasi ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan ilaalinta badqabka iyo nadaafadda deegaanka. Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkani ee deegaanadaasi.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaska caalamka Bulsha TV, deegaanka Dhadhaabo ee degmada Allay Baday.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.